Maalin ka hor doorashada madaxtinimada. Inta ay ishaadu qabato laamiyada magaalada waxaa ka taagan boodhadh ay ku xardhan yihiin halqabsiyada musharaxiinta. Waa tan xarunta doorashadu, waxayna maanta 21-ka musharax khudbada uga jeediyeen xubnaha golaha wakiilada. Waa doorashadii afraad ee ka dhacda Puntland 20-kii sane ee ay jirtay. Xildhibaanada dooranaya madaxweynaha waxaa soo xulay isimada iyo cuqaasha degaamada Puntland. Waa habkii lagu aasaasay maamul goboleedkan. Haddaba maxay tahay sababta ay Puntland ugu gudbi la'dahay doorasho ah hal qof iyo hal cod?
Waxaan is leeyahay caqabadda u weyni waa doonis la'aan, xagga doonis la'aan siyaasadeed oo runtii maamulada hoggaankoodu aysan mudnaan fiican. Markaa fiirisid dadku sidaa u dalbanayaan iyo maaragtay 20 sano kadib Puntland inay weli isticmaalayso nidaamkii lagu asaasay, oo runtii aad dareemaysid inaysan mudnayn dadka reer Puntland inay mudan yihiin horumar intaa kasii sarreeyay inuu nidaamkaa laga sameeyo, isagoo weliba xataa saameyn ku yeeshay xataa matalaadda qaybo badan oo ka mida bulshada.
Waxaa doorashooyinkan dadban matalaad la'aan ku ah qayb lafdhabar u ah bulshada Puntland. Nimco Cabdi Caarshe waa haweenayda keliya ee ku jirta 66-ka xildhibaan ee berri dooran doona madaxweynaha 5-ta sane ee soo socota, waxayna dareemaysaa in tiir ka mida bulshadu uu ka maqan yahay golaha.
Waxaan dareemayaa in haweenweynihii Soomaaliyeed aysan maanta wax xubno badani ka joogin oo aan keligay ka joogo. Waxaan jeclaan lahaa in haween fara badani xuquuqdooda helaan oo joogaan oo maanta qabaa'ilku soo xulaan, dowladduna accept garayso. Marka waan dareemayaa in xuquuqdii haweenka wax badan ka maqan tahay oo haween fara badani maqan yahay oo soo apply gareeyey weliba.
Dhanka kale, haweenka waxaa lagu dhaliilayaa inaysan dadaal u gelin sidii ay u matali lahaayeen deegaanadooda.
Waxaa laga yaabaa reerka xubin leh in 15 nin isu soo taagto inay xilka qaadaan. Laga yaabo inaan hal gabar imaan ama hal gabar timaado wakhti aan bahalka ahayn. Marka ninka isimka ama caaqilkaa inuu fiiriyo markaa dee dadka badanoo wax doonaya, qofku isleeyahay ama waa kugu soo horreeyey ama waa u macquulsan yahay maanta masiirka ummadda lagu aamini kara ama siyaalo badan inuu eegaa dhici karta. Laakiin waxaan hadday iyagu ay dalabkoodu badan yahay ama inta ragga ka doonaysa in leeg doonayso, waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi lahaayeen.
Haween badan ayaa aaminsan inaysan caqabadu ahayn kartida iyo hanka dumarka, balse lagu reebay dhanka dhaqanka.
Haweenku han way leeyihiin, awooddaasna way leeyihiin, wayna soo doonteen, horeyna usoo doonteen. Anaaba ka mid ahaa xilligan hadda 14 laga hadlayo, 18-ka, 13-kii baan kasoo bilaabay doonida xubintan xildhibaannimada, waana loo diiday. Taasina waxay salka ku haysaa dhinaca dhaqanka. Dhaqankii ayaan ogolayn inay dumarkii heerkaas soo gaaraan, walow marmarka qaarkood aad maqlaysid Qaramada Midooben hayna siiyaan koontada aynii ballan qaadeen.
Sidii ay horeba u ahaan jirtay, musharaxiin badan ayaa ballan qaadaya inay wax ka beddelayaan nidaamka doorashada, taasoo ay shacabka Puntland weli uga fadhiyaan. Doorashada Puntland waa mid saameyn weyn ku yeelan karta Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa aad loo xoojiyey amniga magaalada Garoowe, gaar ahaan agagaarka xarunta baarlamaanka oo ay berita ka dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana magaalada soo buuxu dhaafiyey dad ka yimid dalka iyo dibadda si ay ugu ololeeyaan musharaxiinta ay taageersan yihiin. Laakiin waxaa codka dhiibanaya 66 xildhibaan oo keliya. Musharaxiinta ayaa khudbado toban toban daqiiqa ah ka hor jeediyey xildhibaanada. Hase yeeshee taasi uma muuqan wakhti lagu gudbin karo barnaamij siyaasadeed oo dhammaystiran, iyada oo ay qaar ka mida kuraasta xildhibaanadu ay bannaanaayeen xilligii ay musharaxiintu u jeedinayeen khudbadda golaha wakiilada. Qaalib Xasan Baaruud, BBC, Garoowe.